Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo gurtay, islamarkaasna ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland iyo dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo xilligani ka caawinaya dhanka hawada, iyo duulaan degdega oo doonaysa dowladda Soomaaliya inay kusoo qaado Somaliland, xilli la ogsoon yahay in duleedka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan kooxaha Aasiya, sidoo kale in ciidamada dowladda laga saaray deegaanadii ugu badnaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xilliga duulaanka ay soo qaadayaan, halka duulaanka ay kasoo qaadayaan, tirada ciidamadu intay leegyihiin, diyaaradaha dagaalka Sacuudiga halkabay ka dagaalami doonaan, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland arrintaasi mowqaf adag iska taagay, dowladda Israa'iil oo damaanad qaaday inay hawada Somaliland ka ilaalin doonto diyaaradaha Carabta, iyo nidaamka difaaca hawada ee dalka Israa'iil oo la keeni doono gudaha Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay tiradii ciidamada ugu badnaa, islamarkaasna ay dooneyso inay keento dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada gudaha magaalada Laascaanood. Islamarkaasna waxaa la arkayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamadiisa oo heegan geliyey, sida wasiirka gaashaandhiggu uu sheegay, tiradii ciidamada ugu badnaa, islamarkaasna xilligani doonaya inay guud ahaanba ciidamadan iyo sidoo kale tiradan ay doonayaan xilligani inay daabulaan, ay doonayaan inay geeyaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis militari la saxeexatay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana tiri diyaaradaha F-36 ee dowladda Sacuudigu, aandhehe F-16 ee dowladda Sacuudigu ay leedahay kana iibisay dalka Maraykanku, inay dhanka duqeynta ka qayb qaataan, islamarkaasna ay garaacaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar iyo Sacuudiga ayaa xilligan iska kaashanaya qorshe ay sheegeen inay kusoo qobanayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama dowladda Somaliland xilligan ay heshay aqoonsi caalamiya ka heshay dalka Israel. Dowladda Maraykanka la rajeynayo dhowaan
ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto mid ka tirsan qaramada caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inay guud ahaanba hadda wixii ka dambeeya ay isu diyaariso duulaan ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda oo ay la gasho. Ciidamo kala duwan ayaa haddaba lagu soo daabulayaa dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, ciidamadaasi oo ka kooban ciidamada Danab, Xarimcad, Gorgor, Boolis Militaria iyo ciidamo kaloo isku dhafan. Dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan waxay dooneysaa inay halkaasi kaga duusho Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan dhawaalaba ay isku hayeen dhanka siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadaba. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa xilligan lagu soo daabulaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey diyaarado ay ku raran yihiin ciidamo kala duwan oo kasoo degaya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamadaasi ay sheegeen inay ku weerari doonaan magaalada Oog iyo sidoo kale Ceerigaabo. Dhanka hawadana diyaaradaha Sacuudiga ee F-16 iyo sidoo kale Qatar ay dusha ka duqeyn doonaan. Duulaanka ay dowladda Soomaaliya soo qaadayso ayaa wuxuu eegyahay mid guud ahaanba dhicisoobi doona, maadaama Somaliland iyadoo intan ka yar oo jabhada iska caabisay dagaalo qaraar ay kusoo dagaaladii qaraara ay la galeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo militarigeedu ahaayeen ciidamada ugu awooda weyn le geeska Afrika. Ugu dambeyntiina halkaasi ay ka haariyeen kadib markii ay kaga gacan sarreeyeen xoogagii SNM ee la odhan jiray Somali National Movement, loona soo gaabin jiray magacii caanka ahaa ee SNM. Si kastoo noqotaba, xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kala duwan, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaalada Laascaanood, cabsigelin maamul goboleedka Puntland iyo dagaal toos oo ay dooneyso inay kusoo qaado Somaliland. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayuu baaq u diray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ah shaqsi inta badan Somaliland aada cadaawad ugu haya. Waxaanu sheegay in guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta iyo goob kasta iyo meel kastaba looga baahan yahay inay duulimaad qaadaan, madaxweyne Cirana uu yahay Yuhuudi lana soo qabto. Somaliland ayaa sheegtay hadalkaasi inuu yahay mid ka baxsan diblomaasiyadda iyo sidoo kale sharciga caalamka, islamarkaasna loo baahan yahay in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ciddii kasta ee dooneysa in ay weerar kusoo noqoto Somaliland ay soo dhaweynayaan, dagaalkana Ciddii u baahan ay gacmaha dagaalku furan yihiin. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid haysata tirada ciidamada ugu badan geyiga Soomaalida, awood dhisan iyo sidoo kale qaran soo jira 34 sano. Markaa laga reebo dagaalo yaroo ka dhacay bariga gobolka Soola, haba yaraatee intaasi aanay jirin carqalado ka hor imanaya dhanka dhaqaalaha iyo burburinta ciidanka, balse ciidankoodu yihiin kuwa experience aanay dhisaan dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Sirdoonka Somaliland ayaa isna xilligan dhisme iyo sidoo kale tayeyn ka helaya sirdoonka adduunka ugu adag ee Mossad ee dalka Israel laga leeyahay. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in ay garab istaag iyo sidoo kale u muujiyaan Somaliland difaacba. Dhanka kale, dowladda Israel ayaa sheegtay inay cid kastoo dhanka hawada kasoo weerartay Somaliland u jawaabi doonto, islamarkaasna ay ka difaaci doonto doqonada bay yidhahdeen xilligani doonaya inay go'doomiyaan oo ay baabiyaan shacabkii ay burburiyeen dhowr iyo soddonka sano ka hor. Hargeysa oo diyaaradihii dowladdii Soomaaliya hore ay u garaaceen, mar kale inay garaacaan diyaarado dowladda Soomaaliya ka socda waa mid kale oo sii bulaalin karta aqoonsiga Somaliland. Waxaana lama huraan hobya kama dhibcaana inay dhinacyadu gacanta isi saaraan, isla markaasna ay la dagaalamaan. Dhanka kale, haddaynu eegno guud ahaanba madaxdii Somaliland matelaysay ee ku sugnaa dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ee Somaliland kasoo jeeday ayaa xilligani doonaya inay xadhkaha iyo hogaankaba u furaan, isla markaasna ay iskaga tagaan. Tanna waxay noqonaysaa waddo kale oo xilligani kusoo furmaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale markaynu eegno, waa reer reer ku duulaya oo reerka Hawiye oo xilligan dowladii Soomaaliya magacii caalanka keligood u hadhay ayaa doonaya inay reeraha kale ee Soomaalida sida Dir iyo Daarood buxoo ku maamula. Beelaha Daarood way iska diideen maamulka iyo hogaansanka dowladda Hawiye, balse guud ahaanba xilligani waxay doonaysaa Jumhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo beesha doonaysa inay kusoo duusho Somaliland. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligani aada moodid in ay kusoo food saaran yihiin ama kusoo wajahan yihiin Somaliland waa kuwa ay qaadi karto. Dowladda Israel dhankeeda waxay ballan qaaday inay soo dhigi doonto gudaha Somaliland nidaamka difaaca hawada, islamarkaasna ay maamuli doonto, islamarkaasna kantaroori doonto meel kasta iyo sidoo kale goob kasta ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena waxay sheegeen diyaaradaha Carbeed haddii ay soo weeraraan inay iyagu ugu aari doonaan. Dowladda Israel oo la ogsoon yahay inay duqeymaha ay doonaan ay ka geystaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha wadamada Carabta ayaa xilligan waxay ku doonayaan oo aada ugu mashquulsan yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen guud ahaanba arrintan. Dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, halkaa nagala socotaa weli waa Gurmud Media. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay tahay ta dalka qaybinaysa, kala goynaysana, xilligan aan loo baahnayn in lasii hoos joogo. Maamul goboleedka Puntland oo xilligani doonay inuu iska tago hogaankii xadhkahana u jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa loo yaqaano ay gacanta ku hayso beesha Hawiye ayaa xilligani la sheegay iyaga Jubbalandba inaan beeshan lagu sii hoos noolaan karin oo ay ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto mid ka tirsan qaramada caalamka.
Kenya dhowaan
Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inay guud ahaanba hadda wixii ka dambeeya ay isu diyaariso duulaan ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda oo ay la gasho. Ciidamo kala duwan ayaa haddaba lagu soo daabulayaa dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi oo ka kooban ciidamada Danab, Xarimcad, Gorgor, Boolis Militaria iyo ciidamo kaloo isku dhafan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay dooneysaa inay halkaasi kaga duusho Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan dhawaalaba ay isku hayeen dhanka siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibaddaba. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa xilligan lagu soo daabulaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey diyaarado ay ku raran yihiin ciidamo kala duwan oo kasoo degaya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamadaasi ay sheegeen inay ku weerari doonaan magaalada Oog iyo sidoo kale Ceerigaabo. Dhanka hawadana diyaaradaha Sacuudiga ee F-16 iyo sidoo kale Qatar ay dusha ka duqeyn doonaan. Duulaanka ay dowladda Soomaaliya soo qaadayso ayaa wuxuu eegyahay mid guud ahaanba dhicisoobi doona, maadaama Somaliland iyadoo intan ka yar oo jabhada iska caabisay dagaaladii qaraara ay la galeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo militarigeedu ahaayeen ciidamada ugu awooda weyn le geeska Afrika. Ugu dambeyntiina halkaasi ay ka haariyeen kadib markii ay kaga gacan sarreeyeen xoogagii SNM ee la odhan jiray Somali National Movement, loona soo gaabin jiray magacii caanka ahaa ee SNM.
Si kastoo noqotaba, xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kala duwan, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaalada Laascaanood, cabsigelin maamul goboleedka Puntland iyo dagaal toos oo ay doonayso inay kusoo qaado Somaliland. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayuu baaq u diray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiiq oo ah shaqsi inta badan Somaliland aada cadaawad ugu haya. Waxaanu sheegay in guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta iyo goob kasta iyo meel kastaba looga baahan yahay inay duulimaad qaadaan, madaxweyne Cirana uu yahay Yuhuudi lana soo qabto. Somaliland ayaa sheegtay hadalkaasi inuu yahay mid ka baxsan diblomaasiyadda iyo sidoo kale sharciga caalamka, islamarkaasna loo baahan yahay in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ciddii kasta ee dooneysa in ay weerar kusoo noqoto Somaliland ay soo dhaweynayaan, dagaalkana ciddii u baahan ay gacmaha dagaalku furan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid haysata tirada ciidamada ugu badan geyiga Soomaalida, awood dhisan iyo sidoo kale qaran soo jira 34 sano. Markaa laga reebo dagaalo yaroo ka dhacay bariga gobolka Soola, haba yaraatee intaasi aanay jirin carqalado ka hor imanaya dhanka dhaqaalaha iyo burburinta ciidanka, balse ciidankoodu yihiin kuwa experience aanay dhisaan dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Sirdoonka Somaliland ayaa isna xilligan dhisme iyo sidoo kale tayeen ka helaya sirdoonka adduunka ugu adag ee Mossad ee dalka Israel laga leeyahay. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in ay garab istaag iyo sidoo kale u muujiyaan Somaliland difaacba. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay cid kastoo dhanka hawada kasoo weerartay Somaliland u jawaabi doonto, islamarkaasna ay ka difaaci doonto doqonada bay yidhahdeen xilligani doonaya inay go'doomiyaan oo ay baabiyaan shacabkii ay burburiyeen dhowr iyo soddonka sano ka hor. Hargeysa oo diyaaradihii dowladdii Soomaaliya hore ay u garaaceen, mar kale inay garaacaan diyaarado dowladda Soomaaliya ka socda waa mid kale oo sii bulaalin karta aqoonsiga Somaliland. Waxaana lama huraan hobya kama dhibcaana inay dhinacyadu gacanta isi saaraan, isla markaasna ay la dagaalamaan. Dhanka kale, haddaynu eegno guud ahaanba madaxdii Somaliland matelaysay ee ku sugnaa dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ee Somaliland kasoo jeeday ayaa xilligani doonaya inay xadhkaha iyo hogaankaba u furaan, isla markaasna ay iskaga tagaan. Tanna waxay noqonaysaa waddo kale oo xilligani kusoo furmaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale markaynu eegno, waa reer reer ku duulaya oo reerka Hawiye oo xilligan dowladii Soomaaliya magacii caalanka keligood u hadhay ayaa doonaya inay reeraha kale ee Soomaalida sida Dir iyo Daarood buuxoo ku maamula. Beelaha Daarood way iska diideen maamulka iyo hogaansanka dowladda Hawiye, balse guud ahaanba xilligani waxay doonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo beesha doonaysa inay kusoo dusho Somaliland. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligani aad moodid in ay kusoo food saaran yihiin ama kusoo wajahan yihiin Somaliland waa kuwa ay qaadi karto. Dowladda Israel dhankeed waxay ballan qaaday inay soo dhigi doonto gudaha Somaliland nidaamka difaaca hawada, islamarkaasna ay maamuli doonto, islamarkaasna kantaroori doonto meel kasta iyo sidoo kale goob kasta ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena waxay sheegeen diyaaradaha Carbeed haddii ay soo weeraraan inay iyagu ugu aari doonaan. Dowladda Israel la ogsoon yahay inay duqeymaha ay doonaan ay ka geystaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha wadamada Carabta ayaa xilligan waxay ku doonayaan oo aada ugu mashquulsan yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen guud ahaanba arrintan. Dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, halkaa nagala socotaa weliba Gurmad Media. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay tahay ta dalka qaybinaysa, kala goynaysana, xilligan aan loo baahnayn in lasii hoos joogo. Maamul goboleedka Puntland oo xilligani doonay inuu iska tago hogaanka iyo xadhkahana u jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa loo yaqaano ay gacanta ku hayso beesha Hawiye ayaa xilligani la sheegay iyaga Jubbalandba inaan beeshan lagu sii hoos noolaan karin oo ay tahay mid dulmi caadu wada, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya laga tashan doono.